Hore goolka markan England waa kan ciyaarta Trippier, afka hore goolka England miya bilowga ciyaarta wadhalin doonaan goolka? Yes, Allah! England gool! Habeen taariikhi ayaa bilowday runtii. England waxay u socotaa caawa 55 sano kadib koobkii ugu horeeyey bay u soconayaan. Faanayo caawa faraha laga qaado, waar faanayo caawa faraha laga qaado. Waa kaayo England labadii daqiiq ugu horeeyey bay ciyaartu gool bilaabeen. England gool, Italia eber. Waraa jiri doona wiishka hayeero 44 sano xanuuna oo Ingiriis aanu ka badin weligii Itaaliya ciyaar caalamiya. Waa 44 sano kadib caawa England ayaa Itaaliya doonaysa inay garaacdo. Itaaliya ayaana lagu bilaabay habeenku goolo baryahan England oo gool bilaabayna walle waa sii jeestay inay caawa goor hore goolkan dhaliyaan baa ka dhigan England inay u socoto habeenka inay soo afjaraan taariikhda dhe. Allah Ilaahay amarkii Show laad ka yimaaday Trippier dhinacyadaas u soo laadaye, markaa ayuu Show Roberto Carlos ku tuurtay goolka. Allah Ilaahayo, waa ka still gool Show ka yimaaday. Habeenku Ingiriis meel u socdaayo runtiio. England gool ya walle mayaad rumaysan kartaa midda caawa? Ya Mancini waa yaaban yahay ya walle waa kaa xitaa showa ya xitaa Show markaan Italy fajista rag dheer baa lagu yaqaanay sanadkan wax madax dhalinay maba arko. Maxay tahay? May Materazzi, may Nesto kale, may Cannavaro kale, may raggii dhaadheer Italy madaxa lagu ogaan jiriye. Itaaliya marka laga yaabe oh alla goolinaha Leonardo Bonucci! Gool Italia, gool Italia! Waa kan xataa jabsaday garoonkii dhan. Italia 1, England 1. Waa kan habeen ku bareejeeyeen ciyaarta. Italia is back. Italia waa soo laabtay, England waa kan iyo jabayaan. Italia ayaa qabsaday Wembley. Waa kan Bonucci baa iga dhex maqlay baan balaynayaa Wembley. Markaan u kiciyey Nesta, markaan u kiciyey Maldini, markaan u kiciyey Materazzi, ha aniga ayaa dhalinaya markaygu yidhi markaan haddaad difaac u wacday anigaa dhalinaya. Allah Ilaahay amarkii Pickford waa dadaalay, wuxuu isku dayay inuu badbaadiya madaxii ninka kan ee Marco, waa soo tufay, kadibna kanbuu madax ku dhaliyay runtii. Mancini waa dhaliyay ugu dambayntii xulkiisa gool. Itaaliya gool obo. Talyaanigu ay ku maqlayaan. Talyaanigu waa kuwa keliya ku maqli kara habeenka kan ku maqli kara. Markaad raggiisa u yara wacdo, dadkii hore u kicinay, markaan kuwii hore u kicinay buu kana yimaaday goolkiisii. 1-1. Fajista wuu qaylinayaa. Waataan ku dhahay habeenkan filo wakhti dheeriya, maxaa yeelay waa tartankan tartanka ugu wakhti dheeriga badnaa weeyaan eva la arko. Yaa goolku waa kan haye Chiellini. Oh, waa inuu hadda England ka soo baxaa goolkiisa. Leonardo Bonucci markaad magooloodo ma waxaasan waa qaban karnaa Ilaahay amarkiiye. Markaasay 20 dabaq intii ka soo degtaydo aada dhahaysa ay shuqulgaalka ayaan waxay yidhahdeen cod aan la haysan karin bay waxma Soomaaliba way yaabeen. Sanadkan Talyaanigu meel bay ugu soo baxeen 1-1. Talyaani maalin war ku adkaadaye caawo kale dadka kor marsiin doona ayaa badan, dad badan baa rigoor kor marsiin doona. Ya wallahi waanu arki doonaa final weeyaan. Ya Pickford asagu horta gool haye qatar weeyaan, mar qaar meeradu u dhacdaa mooyaane. Haye Domenico Berardi, Berardi Domenico iyo gool hayaha Everton Pickford. Haye waana waa kan runtii Berardi, Berardi waa dhaliyay Itaaliya. Fajista waa bilaabay berigoore, waanaa jiri doona bal wiishka hayero. Ya Fajista rigooradiisi waa dhaliyay Domenico. Gool hayuu halkaaba u dir, halkaabuuna ka dhaliya goolka. Waana xasuustaa finalkii ugu dambeeyey ay ka qaadayeen wadankii Faransiiska. Karosa ayaa qofkii ugu dambeeyey rigoor u dhaliyo. Ar habeenku mar qaar dad ceebays weeyaan. Kiin baa soo baxay ninkaasa inkaaru iska ah Tottenham inkaaru Liverpool joogaa oo Champions League waa laga qaaday isagoo ciyaarayo, FA Cup waa laga qaaday.
Waddanka inkarow iso inkarow ah oo koob aanu qaadi karin arma isku beegmaano yaa Donnarumma ninkan ka helaa. Kollay habeenku ceenkaa loo kale ragga weyn way ceeboobaan, inkastuu ninkan dhaliyaa yahay. Kane aye, Kane iyo Donnarumma, Donnarumma, oh, Kane waa dhaliyey. England riyadiisu way nooshahay caawa ku aadan inuu koobkan ku guulaysta 55 sana. Beri waxay leeyihin anagu magaalka annaga iskale. Xataa ra-isul wasaaruhu way la hadleen, waxay yidhahdeen anagu beri ma shaqa ma rabno, dabaaldeg baan samaynayna bay yidhahdeen. Southgate wuu dabaaldegaya, wuxuu raaca inuu noqdo tababarihii labaad ee taariikhda England koobka u qaada. Weligood hal koob bay qaadeen, laba final bay yimaadeen oo kan ku laba yahay. Markan Belotti baa soo baxay maalin ugu dhaliyay rigooruhu. Waryaa Turinkow, cawo kale ninkii laga qabtay Ilahay aruuriyo. Waa bahashaan ma cabadoo kale kona laga qabana, kana laga qabana ma jirto, sida beriil soo ma jirto. Haddii lagaa qabto Ilahay ku aruuriyo. Waa Ingiriis wax rigoor u fadhiya hadda arkale Italyaaniyow waa inuu ku dhaliyaa goolkaagu. Ninkan kan waa kan aan aragno marka kan Belotti wala Pickford waa dulduulaya, waa is weeyaan waxa ka Belotti, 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 save, save! Pickford geesi buu habeenku ku soo baxayaa. Habeenkan ma jiri doonta baan malaynayaa.